Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali meel kasta aad joogtaanba waan salaamay. Adduunka meel kasta aad joogtaan, khayr iyo bashbash baan ii rajeynayaa. Soomaaliya, nalkii baa iga maqan, xoogoo yaro mugdiya, karaali ahaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Farxiyo Cabsiye. Waa la socotaan xaaladeeda iyo warka meeshay maraysay Hargeysa markay imaatay. Wax kasta waa lala socdaa. Halkaan raba inaan kasii daayo, laakiin war waxaa ka maqan YouTube-ka iisoo geli waayey oo diidan. Marka kolleyba haddii lala socdo, Farxiyo Cabsiye, gabadhii Maraykanka imaato oo Hargeysa kusoo degtay, wixii dhibaato ka dhacay waa maqlayseen. Wixii las daba waday dumarkii markii uu hadashay waxa soo baxay waa la socotaan. Qof moogan male. Inta social media ku jirto, inta wax sheegayso iyo inta daawanaysa way la socotaa. Marka Farxiyo Cabsiye waxaa rabaa waxay ku qaldan tahay. Hadalla qaar way ku qaldan tahay, qaarna way ku toosan tahay, way ku fiican tahay. Qaar way ku qaldan tahay, qaarna kuma qaldana. Markay dumarka u doodayso kuma qaldana taas. Dumarka markay u doodayso ay leedahay dumarka dhibka ha laga daayo oo gabdhaha waxa la baro, taas kuma qaldana. Farxiyo Cabsiye waxay ku qaldantay gabadh naagtii baadariyadda ahayd oo Hargeysa wuxuu baraysay iskuulka ku jirtay. Taas markii dhinac martay ay tiri naagta waxba maxay samaysay, naagtii baadariyadda ahayd markii dhankeeda martay, taas way ku qaldan tahay. Annaka Soomaali haddaanu nahay, Islaam baanu nahay, abka abka ab, 100% Islaam baanu nahay. Mar macalimad ajnabiya waddanka hadday iskuul ama wax barayso, haddii laga shakiyo waa la baaraya. Ma ogolin qof ajnabi oo gaala support lama siin karo. Waa arrinta loo xiray Cabdimaalig Coldoon. Markuu ka hadlay Cabdimaalig Coldoon, wuxuuba ahaaba shimbir Ilaahay usoo diray dadka. Markii la xiray arrimo badan baaba soo babaxdayba. Hadda halkaan iga dhagaysiin lahay waatay gabadhii jaamaca ku jirta iskuulka hadashay ee tiraahday arrimo badan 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 baa meesha ka socda oo laakiin war laga haynin. Arrimo badan oo diinteena Islaamka ogolayn oo haddana ogolayn dhaqankeena Soomaalibaba Islaam camal ah ogolayn baa ka socda, laakiin war lagama hayo. Meeshu ma fiicna. Iskuulkii, labada iskuul, Barwaaqo, Jaamicadda Barwaaqo iyo iskuulkan hoose oo la dhahayo, maxaa la dhaha, magac buu lahayo iskuulka, magaciisa iga habluusan, Abees Absiya meel. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Abaarso Secondary ama primary mid weeye. Labadaas iskuul baa laga shakiyey. Marka ha laga shakiyee, dowladda yaa waaye Islaan sooma waa ina dabagal ku samaysa. Soomaali Islaan oo Soomaali sii ah waa ina dabagal lagu sameeyaa. Waxa caruurta la barayo muhiimadda, waxa la barayo English ama waxa la barayo muhiimadeena Islaam, 100% Islaam baana waa. Hadday meesha qalad soo gasho, dhaqan xumo hadday soo gasho, gaaleysnimadii waxaaba kasii xun la sheegay, dhaqamo xumo waaweyn, dhaqamo xun baa meesha lagu sheegay, dhaqan aada u xun baa lagu sheegay. Dowladda maxaa laga rabay? Dowladda waa inay dabagal ku samaysa, waa ina dabagal iskuulyadaas lagu sameeya. De haddiiba islaamkeenu waa 100% oo waxaas maaragtay, waa ina dowladda Muuse Coldoonna waa ina lasoo daaya. Muuse Coldoon maxay ahayd? Muuse Coldoon, Cabdimaalig Coldoon, maxay ahayd? Cabdimaalig Coldoon waa in lasoo daaya. Ninkaas xaquu ka hadla, waa miskiin, waa shimbir Ilaahay ummadiisa usoo diray. Hadda arrintaneeto waxaa laga yaabaa hadda ina dadka laga qabto. Hadduu Muuse Coldoon, maxay ahayd, Cabdimaalig Coldoon hadduu hadli laheen, arrinta way sii tagi lahayd sooma? Meeqa caruurta inaad lumi lahaa, meeqa caruur saa ku baabi'i lahaa. Farxiyo Cabsiyana qaar hadalladeedii qaar way ku qaldan tahay, qaarna way ku saxan tahay. Dumarka abuse-ka ka daaya hadday tiraahdo waa sax.
Dumarka abuse-ka halaga daayo. Soomaali haddaanu nahay, dumarka aad baa loo abuse-aa, aad baa dumarka loo abuse-aa. Beenna ma aha. Farxiyo Cabsiyo waxay xagga dumarka ka sheegaysaa kulli waa run. Dumarka aad baa loo abuse-aa. Gabadhii dhibaato soo martay ma sheegan karta dhibkeeda, way qarsan. Waxaana ragga ka dambeeya inay gabadhii dhibkeeda qarsato, ma sheegan karto. Naa waa ceebe, aamu, naa hanaas ceebeyni, naa tii lasoo kufsado ma sheegi karto, waana ceebeynaysa, aamu. Gabadhii si hadalkii loogu celinaya, loogu celinaya, moraalkii baa ka xumaanaya, moraalkii baa ka dhimanaya, oo qalbadii baa ka dhimanaysa, oo waxay tahay ma garanaysa. Gadaal ugu dambaystii gabadhii waxay noqonaysaa waxaan jirana joogin. Soomaali haddaanu nahay, dhaqankeena naagaha dumarka waa la abuse-aa, waa run. Ana halka la fadhiya, dumarka aad baan u abuse-naa. Dumarka inay hadlaan ma la rabo, ragga ma ogolo dumarka inay cod yeeshaan. Dumarka gabdhaheena inay wax bartaan lama rabo. Gabdhaheena inay wax bartaan ragga ma rabaan. Saasa cagtana lagu hayaa, saasana loo riixiya. Hadda markay dibadda tageen ba Ilaahay indhaha u kala furay. Dumarkeena markay dibadda tageen baa indhaha u kala furmay. Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dumarka abshir buu ahaa, khayr buu ahaa, indhihii baa u furmay dibadda markay tageen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dumarka aad bay soo ragga Soomaalida dumarka way abuse-aan, ama sheekh ha ahaado ama sheekh yuu ahaado, aad baa loo abuse-aa dumarka, aad iyo aad iyo aad. Farxiyo Cabsiya dumarka hadday u hadashay waa u hadli kartaa. Farxiyo Cabsiya dumarka yaa maxay afka yaa la qaban. Farxiyo Cabsiye iyo dumarka wixii la midka oo dumarka u dooda, u hadla, hadalka yaa lagu celin, yaa lagu celinin dumarka u doodaysa. Farxiyo Cabsiye wixii qalad ay sheegtay, maxay naagta hadday u dooday, dhanka naagta ka martayna ay naagta u dooday, taa waa qalad. Laakiin dumarka hadday dumarka Soomaaliyeed Farxiyo hadday u hadashay waa sax. Farxiya waxaan ku leeyahay hore u socdo. Inta dumar u doodayso gabdhaha Soomaaliyeed, qofkii u doodo oo u hadla waxbarashadooda, wanaagooda u istaaga, okay, hore u socon leynahay. Waxbana laguma sameyn karo, mana lala hadli karo, because dumarkeena Soomaali hore u dhinteen, hore u baaba'een, qalbadda meel kasta way ka dhinteen. Maama Malyuun waa arkaysaa waxaa ku dhacay hoosteeda. Maxaa tahay? Waa laga qaadi waaye. Warsaana igu dhacay, warsaana igu dhacday, warsa intay cabaadaysa Maama Malyuun, hadalkeeda jeesta jeesta laga dhigtay. Meeqa dumar soo baxay, dibadda tagay oo dheen saasana lagu sameeyey oo kanana lagu sameeyey. Waxaa marka arrintaas kufsashada dumarka lagu sameeyey baa la qarinayaa, inay sii sheegaan lama ogolo. Afka gacanta loo saaraya, waa lagu celinaya hadalka, inay wax sii sheegto lama ogolo. Meeqa gabdhood dibadda tagay oo sheegay ina la kufsaday, adeer, abti, maba la tirin karo. Waalidkina maxay leeyahay? Nahana ceebeene, qari, nahana ceebeene, nahana ceebeen. Gabadha weligee ma hana ceebeen bay ku jireen gabdhaheena Soomaaliya. Gabdhaheena hadda wixii ka dambeeya soo kacaya masilaca iyo darxumadaasay ku jirayaan min afka la qabto la celiya, nahana ceebeen, na xaqeediiba ay weydo gabadha. Gabdhaheena Soomaali xaq ma leh. Inta dibadda tagtay mooyaane, inta Soomaaliya joogto ama Africa joogto xaqa ma leh. Way dhinteen, way baaba'een. Ilaahay ha u gargaaro gabdhaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hooyo iyo gabdhaba Allah u gargaaro. Soomaaliya sii sheegareeya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankeena. Sidaa iyo kulanto dambe oo xiiso badan badan leh.